Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysay, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Qodobada warka caawa ugu door korona waxaa ka mid ah barakacayaal ku nool degmada Baardheere oo ka cabanayo xaalad nolol xumo oo ay sheegeen in xilligan ay la soo daristay. Madaxweyne Farmaajo oo lagu wado in uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo dalbaday in sharci laga soo saaro maraakiibta sharci darrada uga jillaabato biyaha Soomaaliya. Deni oo amray in la toogto cid kasta oo ka soo horjeysata Puntland. Duqa Muqdisho oo kulan la qaatay madaxweyne Qoorqoor. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday wariye Cabdilcasiis Gurbiye. Kulanka golaha shacabka oo maanta ka furmay Muqdisho. Wasiirka maaliyadda oo maanta baarlamaanka hortegay si loo meelmariyo miisaaniyadda dalka ee 2020-ka. Taliska Africom oo laga dalbaday in lagala xisaabtamo duqaymaha uu ku laayay dad rayida. Maleeshiyaad la wareegay xarun uu ku shaqeeyo maamulka Puntland. Itoobiya oo Masar uga digtay saldhig milatari oo ay ka samaysato Somaliland. Wararka dibadda warka Raadiyo Markable caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah ururka Daalibaan oo ku dhawaaqay xabad joojin maalmaha ciidda ah iyo Masar oo shaacisay habka ay ku dhacsanayso qaybteeda biyaha Niil. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaare cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadatashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii maalintii Sabtidii lasoo dhaafay ay golaha shacabka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiin kala duwan. Wararka aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu inta badan soo afjaray la tashiyadii ku aadanaa magacaabista ra'iisul wasaaraha, lana filayo inuu ku dhawaaqo ka hor inta aanu u ambabixin safar uu ku aadayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Saacadaha inagu soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub, iyada oo cidda uu magacaabayana ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn. Barakacyaal ku nool degmada Baardheere ayaa ka cabanayo xaalad nolol xumo oo ay sheegeen in xilligan ay la soo daristay. Qoysaskan barakacayaasha ah oo tiradooda ay gaarayso ilaa 170 qoys ayaa u badan qoysas haysta carruur aad u yaryar, haween iyo dad kale oo waayeello ah, waxayna toddobaadyadii ugu dambeeyey ay kasoo kala barakaceen degmada Diinsoor ee gobolka Baay, gaar ahaan deegaanada Gurbaan, Kurmaan, Cadaadgari iyo Xabiibayaal. Qaar ka mid ah qoysaskan barakacayaasha ah ee ku biiray xerada barakacayaasha Xabaalacadey ee ku taalla duleedka Baardheere ayaa waxa ay sheegeen in ay aad ugu dhiban yihiin helitaanka raashin, hoy, biyo nadiif ah iyo sidoo kale adeeg caafimaad. Cali Ibraahim oo ah horjoogaha xerada barakaca ee dadkani ay ku nool yihiin ayaa sheegay in qoysaskani haatan ay noloshooda ku tiirsan tahay tuugsiga iyo goobaha xoolaha lagu gowraco, oo uu tilmaamay in ay ka helaan maqaarka geela, lo'da iyo hilbaha ka soo hara xoolaha.
Horta faylan, alxamdulilah. Magaaga Aliyo Ibraahim Nuro wala reekaas ahaan degmada oo arday landineba Diinsora ku qani Berele hayni, huugsiti hayni, beeragay noo abaarsadeen sagaari kanolayni ilaa iyo Kurmaan ilaa Gurbaan Idaadgeri Habibeel dhulkaasaha marni degmada Baardheere ini una noolal ku halnaya aan koyni.
Waata marka adinku imisa qoys ayaad ka kooban tihiin?
Oo may ka koobana alla indiineba 170 goos.
Maxaa noloshiin ay ku tiirsan tahay iminka?
Oo nolol haysano ma jirto. Maalintiiba hal jeera dablishida lama hamiin, hamiinka hor hamiinka walgade, hamiinka wala lahale, maalinta wala lahale, maalinta walgade balaanta iyo maaragtay alla indiineba yaa suuga hagalaas umato yaa ardayni ah kutuugaas walaagasa ka noolan. Ragga useena suuga hagala kobo iyo walaagasa tole howalla ku hala howalla ku waaye kobo lweydiye magaareed arday kawaanka iyo walaagasa iyo arday wal kuu weydiye hob meelo laku waayana biso salaamo id un ku halayna male suuga le magaalo wal balaan ha tuugda iyo wal hoogun ha ka shagayne le ka noolno. Bahadanka daran horta dabshidka iyada linku yari arday alla indineb id hadda kor walnin teegday oo degmada Baardheere ka jirtona ma jirta. Waa kasa alla indineba roob hokoy baa mahayna wal unu awoodna una hayna male. Nadaafad darro iidanka jirta, golol ma jirta arday ajiisna kolley ada wala jijire ama iyo boos iyo walna wala ka jijire nadaafad darro iidan jirta. Maya, ma jirta, id walnin teegdi ma jirta. Kolley iniyo wal hayan ini walan hayna shalkas wayne. Waa kasa alla indiidneba warkii jar yaa kaasay.
Waa garta, maxaa sababay inaad halkan timaadaan oo aad ka soo barakacdaan deegaanadii marka hore aad ku nooleydeen?
Waay haanka intan koyna ini una noolal ka halna ka noolana tol ka halna qaraabo ka halna rixin ka halna lankii wal haysida oo arday alla indiidneba wal haninteega lankii islaanga umuto nabaga oo wal haysida kala noolana yaan koyne. Beera abaarano nagadan heelana ba abaartiya noo dhammayti. Wal id Ilaahay abuuray una haysano awoodna male magin wal awoodna intaba makoyfan inti una koyni dhib zaa'id lana ma lakulangna dheefna ma lakulangna. Baahada arday alla indiidne baha baaha hogle iidanka jirta unta iidanka yaryin arday wal suga la kuweydii leba wal dad la kuweydi ini la halaw ini la gefaw halaw i gefaw gefaw aan dhowyan ogda wal dad ku tuugow leba ana wala arday hadaalkan uu ka birtay ido goos lan dab unhurina jir arday wal bakeeriyaal ido la ku qaraamay oo karsan linjeey iyaalji iyo ka baryan jira. Waka maalintii yadlin dadaal ad hal maalan oo hal biyaaji oo kale dablishida muddo lay arday sug magaalada lay tuugsiga lay ilay kala meelo hoolagun oo arday magaarada oo hilibka lagu qaadadi oo walaagasa arday ka noolan.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa dalbaday in sharci laga soo saaro maraakiibta sharci darrada uga jillaabato biyaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay sumeyn la sheegay in dowlado ajaanib ahi ay ka sameeyaan biyaha badda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in biyaha baddeenna Soomaaliya ay ku jiraan khayraad aad u fara badan, isla markaasina ay bulshada Soomaaliyeed ka helaan faa'iidooyin kala duwan. Waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay ilaaliso khayraadka dalka si looga faa'iidaysto. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sharci ka soo saarto maraakiib la sheegay in biyaha Soomaaliya ay ku daadiyaan walxo sun ama kiimikaal ah, kuwaas oo wax u dhimi kara khayraadka baddeena Soomaaliya. Inta badan maraakiibta ajaanibta ah ayaa waxaa la sheegay in hab sharci darro ah uga jillaabtaan biyaha Soomaaliya, taasi oo wasiirku dalbaday in lagala xisaabtamo isla markaasina laga soo saaro sharci.
Xeerarka muddo badan laga soo shaqaynayay Wasaaradda Cadaaladda oo u dejisan inay diyaariso 17 sharci yuu ka mid yahay Xeerkan dib u eegista lagu sameeyey. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 17 qodob uu ka kooban yahay, waana markii ugu horeysay oo sharci noocan oo si madax bannaan loo diyaariyey, kaas oo kulminayo burcadbadeednimada iyo afduubka labadaba kulminayo. Waxaa jira shuruuc kale dalka uu leeyahay oo waaweyn oo uu ka mid yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, afduubka lagu sheegay qodobka 401, burcadbadeednimana lagu sheegay dembiyada guud. Ujeeddada laga leeyahay sharcigan haddii aan wax ka taabto, qodobka labaad oo hindisi sharciyeedkan wuxuu tilmaamayaa, nidaaminayaa dembiyada ka dhanka ah burcadbadeedka iyo afduubka iyo xukumada lagu ridi karo faldembiyeedyadaas loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakibta, doomaha isku goosha xuduudbadeedka Soomaalida iyo kuwa caalamiga. Baaxada sharcigan waxaa lagu qoray qodobka afaraad, faldembiyeedada ka dhaco dalkeena. Waxaa way baaxadu uu leeyahay faldambiyeedada burcadbadeedka iyo afduubka ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dibadda iyo badweynta Soomaalida ay leedahay, meelaha loo yaqaano aagaga dhaqaalaha, economic zone, iyo badweynta Soomaaliya iyo badda continental shelf, wixiiba ah baddeena dambiyada ka dhaca sharcigan waa khuseeya.
Hadalkan ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka horjeediyey kulankii maanta ee golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Deni ayaa amray in la toogto cid kasta oo ka soo horjeeda Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in deegaanada Puntland laga dhex sameeyo qalalaaso iyo waxyaabo keeni kara amni darro. Waxa uu sheegay in cid allaala ciddii diidan nabadda ay tillaabo ay ka qaadi doonaan, waxaana uu amray ciidamada Puntland inay toogtaan cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka Puntland, isla markaana aysan maxkamad la sugin. Madaxweyne Deni oo sii hadlaya ayaa sheegay in cadowga Puntland uu wejiyo fara badan leeyahay, ha yeeshee uu rajaynayo in cid kasta oo hubaysan oo ku jirta faldambiyeed in la toogan doono.
Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diidda baaqeennaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamadaha kadib lala sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wejiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirrado. Cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto.
Hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar deegaanada maamulkaasi ay ka dhacaan dagaal beeleedyo iyo dilal ay mas-uuliyadooda sheegtaan Al-Shabaab iyo Daacish. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu laabanno, duqa Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweyne Qoorqoor. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta Uu kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka labada mas-uul ayaa waxa uu ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo uu ku booqday guddoomiye Cumar Finish. Kulankaasi ayaa waxyaabihii ay uga wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxaa la sheegay in waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen ay ka mid ahaayeen in sidii maamulka gobolka Banaadir uu qayb uga noqon lahaa ka qaybgalka shir madaxeedka wadatashiga ah ee lagu wado in 15-ka bisha soo aadan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaas oo wejiyadiisii hore aysan ka qaybgelin. Madaxweynaha Galmudug ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday wariye Cabdilcasiis Gurbiye. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Arbacada maanta ah ku dhawaaqday xukunka tafatiraha warbaahinta Goobjoog wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, kadib markii maxkamadda maanta la horgeeyey markii afaraad. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wariye Gurbiye ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah, waxaana la sheegay in xukunkiisa loo cugsaday qodobka 368aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa wariye Gurbiye ku eedeysay in uu faafiyey warar been abuur ah.
DDL 162/2020, eedeysana uu ka yahay Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegeystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegeystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda, markay dhegeystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegeystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka, markay dhegeystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha, markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 ilaa 169 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliimo Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay degan Xamar, lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliya. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxau dhacay maanta oy taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa horay u sheegay in la bedelay eedeymaha loo haysto wariyaha, isla markaana dad aan loogu talagelin baarista ay qayb ka qaadanayaan maxkamadeynta wariyaha. Sidoo kale qareennada u doodayay wariyaha waxay sheegeen in aysan caddayn cidda ka soo dacwootay Cabdilcasiis Gurbiye. 14-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa wariye Cabdilcasiis Gurbiye lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir kadib markii looga yeeray, waxaana 4 maalmood kadib lagu sii daayay damiin. Gurbiye ayaa 4-tii bilood ee lasoo dhaafay bannaanka ku joogay qaab damiin ah, waxaana laga mamnuucay in uu sameeyo wax qoraal ah. Kulanka Golaha Shacabka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Kulanka 20aad kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay xarunta kumeelgaarka ah ee golaha ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad.
Hindi sharciyeedka, dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka iyo dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka. Wasiirka maaliyadda oo maanta baarlamaanka hortegay si loo meelmariyo miisaaniyadda dalka ee 2020 ayaa baarlamaanka ka codsaday in ay ansixiyaan miisaaniyadda.
Mudanayaal, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa reportkii ama taqriirtii ay keeneen guddidu halkan inoogu akhriyey Doctor Cilmi. Si fiican bay u tilmaamaysaa waxyaalaha siday wax yihiin, si fiican bay runtii u tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa su-aalaha lana weydiiyey ee runtii wax ku oolka ah ee loo baahan yahay in wax layska idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aalaha sida soo socota, iyadoo aan qirsanahay inay tahay akhrigii labaad oo kii saddexaad soo socdo ayaan magaranaysa ayaan su-aalaha ka jawaabaya. Na waxbaa kordhay, haddana waxma kordhin, waa confusion weeyaan, soo maha? Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, kharashkeenna prioritiskiina ku habaysan, priority-ga ugu horeeya ama oolowiyaadka ugu horeeya ama muhiimadda ugu horeysa ya waxaa weeyaan in salary-ga la bixiyo iyo cuntada in la bixiyo, mushaharka iyo cuntada ciidamada. 18 milyan weeyaan bishii, 18 milyan. Bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 milyan, ayadoo wax kale loo gelin, wax kale iyadoo loo gelin. Soomaalida waxay tidhahdaa, waxay indhahaagu arkaan ayay ilkahaagu gooyaan. Waxaanad arkaynin ma goyn kartid. Marka haddii dad qoraya iyo haddii waxyaalo kale la samaynayo, runtu waxay daaran tahay waxa weeye waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulno isma laha. Ayadoo markii hore ilaa iyo 18 milyan aan gaadhnay oo kabku ilaa 8 milyan yahay, ayaa bishii dhoweyd 14 bay noqotay, hoos bay u dhacday. Now haddana miisaaniyaddii xoog bay ku cad baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi, mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin ii ogolaadaan inaan halkan keeno. Ya waxaan doonayaa in la ii ogolaado maalin mashaariicdaasoo dhan inaan iska waraysano, halkay marayaan, halkay joogaan, meeshay tegayaan, components halkay activities halka laga qabanayo. Mashaariicdu halkan may nationka o dhan weeyaan, waddanka o dhan bay yihiin maarata. Waana mashaariic fara, waana socon doonaan, in badan baa socon doonta. Marka iyada oo mashaariicdii investmentkii ama dakhligii waddanka gelayo sii badanayo, ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn. Taasi waa taa weeye. Arrinta kale odhanaysaa muxuu mushaarkii waa kordheen, haddana waxba lama qorin, waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay. Ingiriiskaa siin jiray, cid kale wax siin jirtay. Waxaad ka warhaysaan, haddaydan ka warhaynaan imika idiin sheegayaa, ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen, ma siinayna bay yidhahdeen. Haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay. Ciidamo kale oo lasoo qoray dhawaanna waa jira. Ciidamadu intaa waa la habaynaya, waa la hagaajinaya, waxbaa kusoo kordhaya. Marka haddaad buugga hoos u eegto, annexiska haddaad eegto, waad arki kartaa halkay wax kasoo kordhayaan. Wax kaloo meel kale ka soo kordhay, cid kale wax lagu daray toona ma jirto. Hay-ado yaryar oo cusub oo la sameeyey oo tabatrool ka mid tahay waxoogaa lagu daray mooyaane, wax kale oo isbedeloo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan. Waa meelahaas unbay wax ka soo kordheen. Arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonaya inaan aad u qeexo. Waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka mid in halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadallo deymaha iyo arrimahooda isay yihiin iyo cidda inagu lahayd iyo goorta laynagu yeeshay. Su-aalaha mar walba soo noqonaya: cidda inagu yeelatay, goorta inagu yeelatay, halkay ku baxday, maxaa dambeeyey, jidkay ku baxday mee, waxaasoo dhan in iska warayso halkan keenno oo halkaa saarno muxuu ahaynaan ayaan codsanaya iyadana. Now deyntu waxay u qaybsantaa waa wada deyn horta wey. Marka qaar waktigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin kari weyno, arrears la yidhahdo ayaa jira, iyo qaaraan weli arrears gaadhin, qaaraan weli arrears gaadhin ayaa jira. Kuwaan arrearska gaadhin, hab arrears waxa weeye lacagaad bixin aad waktigeedii dhaaftay inaad bixisay ahayd, waktigeedii bay dhaaftay, dabeetana kharaamaad badan baa ku saarmaya. Ya iyo Weli waktigeedii dhammaan ya, oo dee qaar baa eeg, deymaha qaar baa 30 sano ah ya, oo 30 sano wakti lagaa dhaafaya, grace period waxaa la idhaha leh. Markaa deymuhu sidaas u kala iyo kala qaybsan yihin. Haddii budgetkiinu sidaa u socdo, haddii aan wax kale laydinku yeelan ya, dib baan u gelaynaa. Haddii dakhligiinu weli hoos sii socdo, dib baan u gelaynaa. Gap kalaan ayaan analysiskooda samaynaynaa. Dabeetana idinkoo nationkoo dhana oo cid weliba ku jirto gap analysis kalaan samaynaynaa. Dabeetana lacag kale ayaan idinku yabohaynaa baa layidhi. Ilaa cashuurahaynu dib u soo noqdaan oo inagu runtii isku filaano, waxay noqonaysaa mashaakil ayay noqonaysaa in mar walba aan cidun kaloon ku tirsanaano.
Taliska Africom ayaa laga dalbaday in lagala xisaabtamo duqeymo ay ku laayeen dad rayida. Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey in dad rayida uu ku laayay duqeymaha uu ka fuliyo gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah. Warbixinno dhowr ahaa oo ay ka qortay duqeymahaasi dadka rayidka ah lagu laayay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo yaqaano Amnesty International ayuu Maraykanku qirtay in uu duqaymihii uu ka geystay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jiliib, ay ku waxyeeloobeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Hay-addan ayaa warbixin ay soo saartay kadib qirashada dowladda Maraykanka ee arrintan ayaa waxa ay ka dalbatay in ay bixiso magdhow iyo sidoo kale in lala xisaabtamo Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee howlgalka qaaradda Afrika ee Africom oo Soomaaliya ka fuliya howlgallo dhanka duqeymaha cirka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayay ka dalbatay hay-adda Amnesty International in ay hubiyaan meelaha ay la beegsanayaan duqeymaha si aysan ugu waxyeeloobin dad rayida, isla markaana laga fogaado in dad rayid ah la waxyeeleeyo. Maleeshiyaad ayaa la wareegay xarun uu ku shaqeeyo maamulka Puntland. Warar ay Raadiyo Markabley ka helayso degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta maleeshiyaad hubaysan ay xoog kula wareegeen xarunta uu ku shaqaynayay maamulka degmadaasi. Maleeshiyaadkan oo la sheegay inay ka mid yihiin dadka ku nool degmada Xarfo ayaa waxa ay ka cabanayaan in aysan madaxda Puntland fulin ballanqaadyo ay horay ugu sameeyeen iyo xuquuq ka maqan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland oo ka baxay Gaalkacyo ay ku wajahan yihiin degmada Xarfo, kuwaasi oo lagu amray in ay si awood ah maleeshiyaadka uga saaraan xarunta degmada haddii ay ka bixi waayaan. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale deegaanada Puntland uga dhacday in xarumo maamul lala wareego, waxaana horay ay maleeshiyaad hubaysan ay sanad ka hor ula wareegeen kontaroolka kastamka ah ee degmada Xarfo. Itoobiya ayaa Masar uga digtay saldhig militari oo ay ka samaysato Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa dhigeeda dalka Masar waxa ay uga digtay in ay saldhig militari ka samaysato deegaanada Somaliland, kaasi oo Itoobiya ay sheegtay in uu khatar ku keeni kara amniga gobolka Bariga Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u sheegay The Nation in Masar ay tahay mid madax bannaan oo xaq sharci ah u leh in ay xiriir la samayso dal kasta oo ka mid ah gobolka, ha yeeshee xiriirkaasi uusan noqon mid ku dhisan in la takooro dal kale. Xaaladda jirta waxaa u baahannahay in aan haysanno tusaalooyin la taaban kara oo ku saabsan waxa dhacaya, waxaana rajaynaynaa in aysan noqon doonin mid ka faa'iidaysata Itoobiya ama dalal kale oo daris ah, maxaa yeelay haddii ay sidaasi tahay waxay sharci darro ka noqon doontaa aadanaha iyo nabadda iyo amniga caalamiga ah. Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa tagay wafdi ka socda dowladda Masar, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Somaliland kana dalbaday in ay saldhig militari ka samaystaan deegaanada Somaliland, balse ilaa hadda lama oga in ay.
Somaliland aqbashay soo jeedinta Masar, balse waxaa la sheegay in ay gaareen heshiis isweydaarsiga xafiisyada wakiilada sare ee Hargeysa iyo Qaahira. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa tegay wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, maalin kadib wafdigii ka socday Masar. Laakiin afhayeenka wuxuu diiday wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in booqashada Itoobiya ay sabab u tahay walaac laga qabo qorshaha Masar. Dhanka kale, wadahadalada saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyay Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa ku guul daraystay in ay gaaraan heshiiska madambays ah oo ku saabsan biyo xireenka Niil iyo buuxinta isticmaalka webiga. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Ururka Daalibaan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin maalmaha ciidda. Ururka Daalibaan ee dagaalka kula jira dowladda Afghanistan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonaan heshiis xabad joojin ah munaasabadda ciidda awgeed. Xabad joojintan ayay sheegeen in ay tahay muddo 3da maalmood ee nagu soo aadan, taasi oo ka bilaaban doonto maalinta koowaad ee ciidda. Waxaa xusid mudan in xabad joojintan ay ka timaaday dhanka ururka Daalibaan, balse aysan la qabin dowladda Afghanistan. Horey ayaa waxaa u jiray wadahadallo ay u ballansanaayeen labada dhinac, kuwaasi oo la doonayay in lagu wada hadalsiiyo si loo soo afjaro dagaalka ka dhexeeya labadaasi dhinac, waxaana garwadeen ka ahaa dowladda Qatar iyo qaar kale. Dhinaca kale, waxaa jira ku dhowaad 500 oo maxaabiis Daalibaan oo u xirnaa dowladda Afghanistan in ay doonayso in ay sii dayso, taasi oo qayb ka qaadan kara in ay isku soo dhowaadaan labada dhinac. Ugu dambeyntiina, Masar ayaa shaacisay habka ay ku dhacsanayso qaybteeda biyaha Niil. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dowladdiisa ay dariiqa wadahadalka u marayso xiisadda biyo-xireenka Itoobiya si Masar ay u soo dhacsato qaybtii ay ku lahayd nacfiga biyaha webiga Niil. Shacabka ku nool Masar oo gaaraya 100 milyan ayaa in ka badan 90% waxay noloshooda ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil. Hase yeeshee, waxaa taas hadda halis gelinaya, sidaa ay Qaahiro sheegtay, biyo-xireenka ay Itoobiya ka samaysay halka webiga Niil uu ka maro meel u dhow xuduudda Suudaan, taasi oo Masar ay aad uga soo horjeesatay. Wasiirka biyaha Itoobiya ayaa 15-kii Julaay sheegay in Addis Ababa ay bilowday buuxinta biyo-xireenka maalin kadib markii ay burbureen wadahadaladii kala dhexeeyey Masar iyo Suudaan. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in dariiq walba ay Masar u marayso si ay u soo dhacsato xaqa ay ku leedahay webiga Niil. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, amaano Allah.